Hardanka iyo ismaandhaafka dunidu maalinba meel ayuu ka curta, mar walbana waxaa soo baxa wadamo isqardoofsan oo ka biyo diidan tallaabooyin ay qaadeen wadamo kaleeto. Dhacdada toddobaadkan sida weyn dunida uga taagan waa arrinta la xiriirta wadanka Turkiga iyo wadamo kaleeto oo ay isku hayaan arrimo la xiriira wadanka Libiya. Wadanka Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday quwad kusoo biirtay dunida, taasi oo in badan oo ka mid ah wadamada caalamku ay isha ku hayaan, weliba mararka qaarkood ka caraysiisa. Iyaga iyo Greega tallaabooyin kala duwan inkasta oo ayna isu qaadin oo gacanka hadala, haddana xaalad culus ayaa sanadihii lasoo dhaafay dhex taagnayd. Sidaasi lamida Faransiiska ayay isku farabixi gaareen. Wadamada caalamku waxay ku kala aragti duwan yihiin arrimo la xiriira khayraadka shidaalka iyo sidoo kaleeto macdanta kaleeto ee ku cegaagta wadamada kaleeto ay saaxiibada yihiin amaba dhulalka la isku haysto. Qadiyadda la xiriirta wadanka Turkiga ee wadamada reer Yurub iyo ismaandhaafka Griiga waxa ay bilaabatay teeda ugu weynii markii 2019-kii ay heshiis la galeen wadanka Libiya, gaar ahaan dowladda caasimadeedu ay tahay Tripoli, taasi oo la xiriirtay in badda Mediterraneanka ay ka baari karaan shidaal. Wadamo kala duwan ayaa xilligaasi aada uga xumaaday. Xiisad midii iyada ay daba taagan ama daba socota ayaa ilaa iyo hadda taag. Ra-iisul wasaaraha wadanka Libiya ee fadhigiisu yahay Tripoli, Cabdulxamiid Dabiiba, waxa uu difaacay heshiis uu horaantii toddobaadkan la seexday wadanka Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa in shidaal iyo weliba gaas laga sahamiyo badda Mediterraneanka, kaasi uu ka caraysiiyey dalalka reer Yurub. Waa mid daba socda heshiiskii 2019-kii. Heshiiska is-afgaradda uu yimid 3 sano kadib heshiiskii muranka dhaliyey ee xuduudda badda ku saabsanaa ayaa dhaliyey falcelin caro leh oo ka timid Greece, waa Griige, iyo sidoo kaleeto kuwa kasoo horjeeda Dabiiba ee ku sugan gudaha wadanka Libiya, oo ay kala yihiin laba maamul oo ku loolamaya awoodda wadanka Libiya. Heshiiska is-afgarad ee Libiya iyo Turkiga waxa uu ku salaysan yahay heshiisyo hore oo xitaa ka horeeyay 2011-kii, ayuu yidhi Cabdulxamiid Dabiiba, oo tix raacaya sanadkii kacdoon ay taageersanaayeen NATO xukunka looga tuuray Mucamar al Khadaafi oo muddo badan ka talinaya wadanka Libiya. Intaa wixii ka dambeeyeyna Libiya nabad iyo naalo midnama hel. Waxaa xuquuqdeenna ama xuquuqdeennu ay tahay inaan saxiixno heshiisyo is-afgarad, waxaana saxiixnay boqolaal ka mida si aan sare ugu qaadno iskaashiga dalalka kaleeta ee caalamka ay Libiya la leedahay, waxaa yidhi Dabiiba. Dowladda Dabiiba ayaa waxaa caasimadda Tripoli ee galbeedka Libiya looga dhisay heshiis nabadeed oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay hogaaminaysay sanadkii aan ka soo gudubin. Hase yeeshee waxaa tan iyo bishii Maarso uu loolan kaga imanayaa dowladda kaleeto oo ka dhisan bariga oo ku doodeysa in wakhtigeedu uu dhacay dowladda Dabiiba, islamarkaana aysan xuquuq u lahayn inay saxiixdo wax heshiisyo ah oo mustaqbalka Libiya saameyn ku yeelanay. Su-aasha ku saabsan xuquuqda khayraadka tamarta Libiya ayaa sanadkan iyo weliba sanadihii lasoo dhaafayba waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata guud ahaan dunida, gaar ahaan wadamada reer Yurub iyo Turkiga iyo wadamo Carbeed oo arintaas iyadaa ku kala aragti duwan. Dalabaadka caalamka ee gaaska ayaa aada u kordhay tan iyo duulaankii wadanka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine, waxaana sii wadi doonaa inaan sahamino saliidda ku jirta dhulbadeedkeenna inagoo iskaashi la sameynayna dalalka kaleeto, ayuu Dabiiba ku yiri khudbad u jeediyey maalintii Arbacada ahayd, taasi oo uu kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira heshiiska ay Turkiga wada galeen. Waa heshiiskan ay Isniintii galeen ayaa waxa uu xoojinayaa heshiisyo kaleeto oo Ankara ay la seexatay maamulka fadhigiisu uu yahay Tripoli 2019-kii, xilligaasi oo caasimadda uu ka socday dagaal ay ku soo qaadeen ama uu soo qaaday hogaamiyahii militariga ee.
Ee fadhigiisu uu yahay ama ilaa iyo haddaba ka shaqeeya bariga, kaasi oo halkaasi duulaan kusoo qaaday, waa Khaliifa Haftar oo isku dayey inuu xoog ku qabsado Tripoli. Diyaaradaha droonka ama aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo la siiyey xoogaga fadhigoodu uu yahay Tripoli ayaa waxay muhiim u noqotay guushii laga gaaray Xaftar, taasi ama Khaliifa oo xilligaasi gacan ka helayey wadamada Masar, Ruushka iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskii 2019-kii Turkigu waxa ay ku sheegtay dhul baaxad leh oo ku yaala bariga badda Mediterraneanka, taasi oo ka caraysiisay Greece, Faransa iyo Midowga Yurub. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Greece Nikos Dendias ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo dhigiisa wadanka Masar aysan marnaba raalli ku noqon doonin, ayna arintaasi kasoo saareen war muujinaya walaaca ay ka qabaan shidaalkan uu Turkigu arintaasi ka baarayo ama heshiiskan la gaar. Greece, Masar iyo Qubrus ayaa rumaysan in heshiiskii 2019-kii uu xadgudub ku yahay xuquuqdooda dhaqaale ee aagga lagu tuhunsan yahay in uu ka buuxo kheyraad gaas. Dabiiba ayaa Arbacadii ka jawaabay amaba sheegay in uusan ka walaacsanayn mowqifka dalalka kasoo horjeeda ee la xiriira heshiiska ay wadanka Turkiga la gaareen. Waxa uu sheegay in aysan marnaba iyaga wax saameyna arrintaasi ku yeelan doon. Waxa uu sidoo kaleeto caddeeyey in khayraadka baddooda ku jira aysan cidna u daba fadhiisanayn. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Libiya Xamid Tabiba ayaa waxa ay sheegeen in xaalad adag oo culays wadataay ay ka jirto wadanka Libiya, tanna oo laga cabsi qabo inay soo horiso xasarada u dhaxaysa wadanka Griiga iyo sidoo kaleeto wadanka Turkiga. Gacanka hadal ayaa cabsi laga qabaa, maadaama dagaalka labada wadan ee dhinaca afkii uu in muddo soo taagnaa. Waxa ayna dowladda Griigu sheegtay in ay qaadi karto ama qaadi doonto tallaabo kasta oo suurtagala oo ay uga hortegayso gardarada wadanka Turkiga, sida iyagu hadalka u dhigaya. Sidaasi la mid ah, inkastoo uusan hadal badan sheegin ama uusan ka hadlin arrintan marka loo fiiriyo Griiga, Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay isaga laftiisa uli meel uga jaran tahay oo ay u qorshaysan tahay tallaabada uu ka qaadi doono haddii daandaansiga Griiga uu sii soco. Sidoo kaleetana wadanka Libiya xudun ayuu ahaa sanadihii lasoo dhaafay khilaaf soo laalaabtay oo u dhexeeyey wadamo dhowr.